Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey beesha caalamka, isagoo ku eedeeyey inuu Puntland ka hurinayo dagaalla sokeeye. Dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero milatari weydiisatay dowladda dalka Qatar xilli ay dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka Somaliland oo qaadanaya go-aankii ugu dambeeyey oo khatar gelin kara mustaqbalka Somaliland oo ay kaga soo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo abaabulaya dibadbaxyo iyo jabhado hubaysan oo ay kula dagaalamaan Muuse Biixi. Iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo lagu cadaadinayo inuu xilka iska casilo kadib fashil siyaasadeed oo dul hoganaya Cali Guudlaawe. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dacwad ka dhana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay beesha caalamka. Siciid Deni ayaa bayaan uu ku saxiixan yahay oo lala wadaagay daneeyaasha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhinaca horumarinta dowlad wanaagga waxa uu ku sheegay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalo sokeeya ka hurinayso Puntland. Siciid Deni ayaa qoraalka uu la wadaagay beesha caalamka ee waashtakada kaga ahaa Villa Soomaaliya wuxuu ku sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Deni wuxuu si cad u sheegay in Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay taageereen ciidankii hubaysnaa ee diidanaa doorashada qof iyo codka ah ee Puntland iyo dib u eegista dastuurka ee Garowe kula dagaalamay ciidamada kale, kuwaasi oo ka amar qaata qolyaha mucaaradka ee Deni ku kacsan, gaar ahaan kooxda Aranjan. Siciid Deni ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay dowladda federaalku si toosa u hubaysay kana taageerayso dhanka dhaqaalaha iyo iskudubaridka dagaalka ay kula jiraan dowladnimada Puntland, kagana soo horjeedaan hirgelinta dimuqraadiyadda. Siciid Deni wuxuu ku dooday in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu diidan yahay in Puntland ay ka gudubto hanaankii hore ee la isku dooran jiray ee qabiilka una wareegto hanaanka codaynta dadweynaha ee doorashooyinka madaxa bannaan. Siciid Deni ayaa sheegay in diidmadii lagala horyimid qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, oo ay ugu horeyso caasimada Garowe, in ay ka dambeysay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ujeedada laga lahaa ay ahayd in Puntland ay sanadka soo aadan ee 2024 doorashada ka dhacaysa ku gasho hanaanka qabiilka ee horay la isugu dooran jiray, islamarkaana aanay Puntland marnaba ka hirgelin doorasho qof iyo coda. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda isku dayeyso inay mas-uuliyiin kasoo jeeda Puntland dib ugu celiso deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay halkaasi uga abaabulaan qulqulatooyin siyaasadeed oo ka dhana dowladnimada Puntland iyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Siciid Deni wuxuu ku dooday in wax kabeddelka dastuurka Puntland uu yahay mid saacidaya in dadweynuhu ay codkooda dhiibtaan, maadaama uu hadda dastuurka Puntland qorayo in doorashada golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku timaado hanaan dadban oo ay odayaashu soo xulaan baarlamaanka, kadibna ay iyagu doortaan guddoonkooda iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuuse sheegay si loo dhaqangeliyo loona dhammaystiro hanaanka dimuqraadiyadda Puntland in ay lagama maarmaan tahay dib u eegista dastuurka iyo wax kabeddelka qodobada ka hor imaanaya codaynta dadweynaha, si dadweynaha Puntland loogu ogolaado markii ugu horreysay inay soo doortaan xubnaha ku matalaya golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan iyada oo ay Puntland hadafyadaasi waaweyn leedahay ayuu Siciid Deni sheegay in ay xukuumadda Muqdisho gadaal ka riixayso dagaalo sokeeye oo ka qarxa Puntland. Dacwadda uu Siciid Deni ka gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ee uu ku sheegay inay dagaalo sokeeye ka abaabulayaan Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa ku aadaysa iyada oo Muqdisho laga celiyey xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kusii jeeday Garowe, kuwaasi oo ay diyaaradii qaadi lahayd u sheegtay in lagu soo wargeliyey inaanay soo qaadi karin. Xubnaha loo diiday inay tagaan Garowe ee lagu reebay Muqdisho waxaa ugu horeysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kasoo jeeda Puntland.
Sacdiye Yaasiin ayaa ka hadashay diidmada uu Siciid Deni ka muujiyay inay tagto magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, iyo wafdi ay hogaaminaysay oo kusii jeeday Garowe ayaa loo diiday inay ka degaan magaalada Garowe, waxaana diyaaradii qaadi lahayd ay ku reebtay garoonka Aadan Cadde kadib markii uu maamulka Puntland ku wargeliyey in aanay xubno ka socdo dowladda federaalka keeni karin Garowe. Waxaa la sheegay in amarku uu ka yimid hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo fulinaya qaraarkiisii ahaa in Puntland ay joojisay wada shaqaynta dowladda federaalka, walow aanu sheegin sharciga uu go-aankaasi ku dhisan yahay iyo ujeedada laga leeyahay. Gudoomiye Sacdiye iyo wafdigeeda oo ka qaybgeli lahaa caanashubka suldaanka beesheeda ayaa loo diiday inay tagto Garowe kana qayb gasho xafladda caleemasaarka suldaanka beesheeda. Sacdiye Yaasiin oo shir jaraa'id qabatay kadib markii laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde oo diyaaradii ay raaci lahayd ay ku wargelisay in maamulka Puntland uu amar kaga yimid oo aanay Garowe u qaadi karin, ayaa waxay sheegtay in Siciid Deni uu markii labaad u diiday deegaan doorashadeeda Puntland. Waxay sheegtay in sidaanoo kale laga soo celiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyada oo ka degtay garoonka diyaaradaha Boosaasana uu halkaasi ka dhacay dagaal la doonayay in lagu hor istaago in magaalada ay gudaha u gasho, halka oo dad rayada ay ku dhinteen. Waxay sheegtay Sacdiya in Siciid Deni uu u muuqdo nin keligii taliye ah oo aan Puntland wax dana u hayn, waxayna isweydiisay ilaa goorta deegaankeeda laga celinayo oo uu Siciid Deni sidan u hortaagnaan doono. Sacdiye ayaa sheegtay inaan loo dulqaadan karin dhibaatada uu Siciid Cabdilaahi Deni ku hayo Puntland iyo sida uu mas-uuliyiinta kasoo jeeda Puntland ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu diidan yahay inay dib ugu laabtaan deegaanadooda, islamarkaana ay la soo kulmaan dadka ay matalaan. Sacdiye ayaa xishood la-aanta Dani ku tilmaantay sababta uu markii labaad ugu diiday inay ka degto magaalada Garowe ee caasimada Puntland si ay uga qayb gasho xafladda caleemasaarka suldaanka beesheeda. Sacdiya waxay ku tilmaantay Siciid Deni inuu yahay nin haadaan ku wada Puntland oo keligiis doonaya inuu noolaado, sida ay hadalka u dhigtay. Diidmada Siciid Deni iyo dacwadda uu ka gudbiyey madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa muujinaysa sida uu ula dagaalamayo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu weli meel adag u taagan yahay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Iyadoo uu wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu booqasho ku joogo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa wararka soo baxayahay waxay sheegayaan in wasiir Jaamac oo la kulmay xubno sare oo ka tirsan dowladda dalka Qatar uu ka dalbaday in Soomaaliya laga taageero dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Wasiir Jaamac oo Qatar la wadaagay hanaanka cusub ee dib u habeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay dowladda Soomaaliya ugu baahan tahay taageero degdega oo dhanka dib u dhiska ciidanka ah oo ay ka hesho xukuumadda Dooxa, ayaa waxa uu dalbaday in xilligan adag oo ay Soomaaliya ku jirto dagaal dhan walba ah oo ay ku qaaday kooxaha argagixisada in lagu garab istaago dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka guulaysato kooxahaasi. Wasiir Jaamac wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya laga caawiyo ka takhalusida kooxaha argagixisada. Qatar ayuu sheegay in ay ka mid tahay dalalka ay bahwadaagta yihiin Soomaaliya ee sanadaha badan caawinayay, uuna rajaynayo in dowladda dalka Qatar ay kaalinteeda ka geysan doonto dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga mahad celinayso xukuumadda Dooxa mashaariicda horumarineed ee ay ka wado Soomaaliya ee dhismaha jidadka iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Wuxuuse sheegay in xilligan ay Soomaaliya ku jirto hal dagaal oo ka dhana kooxaha argagixisada, iyadoo aan kooxda Al-Shabaab laga takhalusinna aanay Soomaaliya cagaheeda ku istaagi doonin oo aanay horumar gaari doonin. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero waxay u raadinaysaa howlgalka milatari ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee duulaankan oo ay dowladdu dhowaan daahfurayso. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac booqashada uu ku jooga Dooxa waxay qayb ka tahay dadaalka ay xukuumadda Muqdisho ugu jirto in taageero dhanka milatariga ah ay u hesho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay dowladdu si gaar u raadinaysaa xilligan taageero dhaqaale oo lagu kabi karo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qatar ayaa Soomaaliya la ahayd saaxiib dhow intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee Xasan Sheikh oo la aaminsanaa inuu u janjeero dhanka Imaaraadka Ayaa si weyn u xoojiyey xiriirka Soomaaliya iyo Qatar intii uu xafiiska joogay, waxaana uu Xasan Sheikh Dooxa ku tegay dhowr booqasho oo degdega si uu ula kulmo amiirka guud ee dalka Qatar iyo madaxda kale ee dalkaasi, oo uu kala hadlay in xidhiirka labada dal lasii xoojiyo oo xukuumadaha Muqdisho iyo Dooxa ay iska kaashadaan dhinacyo kala gedisan. Labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar ayaa hadda dhinacyo badan iskaashi kale, waxaana Qatar ay gudaha Soomaaliya ka wadaa mashaariic horumarineed, iyada oo la rajaynayo in xukuumadda Dooxa ay ka mid noqoto dalalka Soomaaliya ka taageeraya howlgalka militari ee ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa horay howlgallada ka dhanka argagixisada uga taageerayay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Ruushka oo la filayo inuu dhowaan ku biiro, iyadoo oo dalalka kale ee gobolkuna ay qayb ka yihiin duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Taageerada ay dowladda federaalku u raadinayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay hadda weydiisatay Qatar ayaa ku beegmaysa iyada oo ciidanka xoogga dalku ay howlgalla ka wadaan gobolada dalka intooda badan, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo la rajaynayo in howlgallada ka socda lasii xoojiyo si kooxdan looga saaro dhulka ay hadda kaga sugan tahay guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hargeysana, mucaaradka Somaliland ayaa laga sugayaa go-aankii ugu dambeeyey oo ay kaga jawaabayaan dhowr tallaabo oo ay qaaday xukuumadda Madaxweyne Biixi oo guuldarooyin qaraar dhadhansiisay mucaaradka. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo dib ugu laabtay Hargeysa, ayaa halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana shacabkii kusoo dhoweeyey Faysal Cali Waraabe magaalada Hargeysa ay ka dalbadeen isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro in ay qaataan go-aan kama dambays ah oo ay taageerayaashooda meel u jiheeyaan. Labada xisbi mucaarad ee Wadaniya UCID ayaa si isku mida uga horyimid go-aankii guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxaana ay ku tilmaameen go-aankaasi mid qar iska tuurnimo ah oo aan sharciyad ku dhisnayn. Labada xisbi waxay sheegeen in doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda ay soo horeyso oo ay waajib tahay in la horqabto doorashada madaxtooyada, maadaama tan ururada siyaasadda xeerkii iyo shuruucdii kale ee lagu qaban lahaa aanay diyaarsanayn, islamarkaana ay tahay doorasho fowdo ah oo uu Muuse Biixi doonayo inuu fidqalalo kaga abuuro gudaha Somaliland, sida ay mucaaradku ku doodeen. Waxa ay xisbiyada mucaaradku doonayaan in kulamo wada tashi ah kadib ay qaataan go-aan midaysan, waxaana la filan karaa laba hadaf oo waaweyn oo ay mucaaradka Somaliland, gaar ahaan isbahaysiga UCID iyo Wadani, qorsheynayaan. Labada dhinac ayaa la rajeynayaa inay ku baaqaan dibadbaxyo salmi ah oo mar kale ka dhici doona deegaanada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Burco, Boorama iyo qaybo kale oo kamida Somaliland. Si gaara magaalada Hargeysa ayaa la rajeynayaa in mucaaradku ay ka dhigaan dibadbaxyada ugu adag oo ay ku diidan yihiin go-aankii guddiga doorashooyinka, kuna dalbanayaan in la qabto doorashada madaxtooyada. Faysal Cali Waraabe oo la hadlay taageerayaashiisa kadib soo dhoweynta loogu sameeyey Hargeysa wuxuu sheegay in Somaliland aanay ka dhici doonin doorasho aan ahayn tan madaxtooyada. Muuse Biixi ayuu sheegay in marar badan ay u tanaasuleen oo ay ixtiraameen oo ay tiisa noqotay, balse maanta ay tooda noqonayso. Hadalkaasi oo u muuqday mid uu Faysal Cali Waraabe ula jeeday inay ku dhaqangelinayaan go-aanka ay qaadanayaan ee ka dhanka ah xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Faysal wuxuu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu Somaliland qalalaasa cadgeliyey oo uu dagaal ka furay goob kasta, wuxuuna sheegay in mucaaradku ay badbaadin doonaan Somaliland oo labada xisbi ee Wadani iyo UCID ay go-aan rasmi ah oo kama dambaysa soo saari doonaan. Iyadoo oo xiisada siyaasadeed ay ka taagan tahay gudaha Somaliland ayaa warar ka soo baxay ay waxay sheegayaan in qaybo ka mid a Somaliland oo ka duwan furinta dagaal ee Laascaanood laga abaabulay jabhado doonaya inay la dagaalamaan Muuse Biixi, kuwa oo u abaabulan habeeleed. Jabhadaha isbahaystay waxay si gaara isku xigaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo doonaya inay la dagaalamaan Muuse Biixi. Go-aanka mucaaradka iyo qorshayaasha Muuse Biixi ayaa la filayaa inay Somaliland geliyaan xiisad kale oo dab kusii shidi karta xasarada hadda ka taagan gudaha Somaliland, xilli aan weli xal loo helin dagaalka Laascaano ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ee SSC. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa lagu cadaadinayaa in uu iscasilo kadib guuldarooyin siyaasadeed oo isxigxigay oo lasoo darsay maamulkiisa. Xubno deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabeelle oo u badan xildhibaanada federaalka ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Hirshabeelle iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle qaarkood ayaa kula taliyey Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe inuu xilka isaga dego, iyaga oo dhowr sababood Ku micneeyey iscasilaada Cali Guudlaawe ee xilligan. Waxay sheegeen in Hirshabeelle ay dhan walbe siyaasad ahaan ka cakiran tahay oo ay wajahayso caqabad xoogan. Dhanka amniga ayay sheegeen in ay Hirshabeelle la kulmayso caqabadii ugu adkayd ee dhanka ammaanka, oo dagaalbeeleedyada ka socda Shabeellaha Dhexe ay xargaha goosteen, islamarkaana uu Cali Guudlaawe ku guuldaraystay inuu xitaa kala dhex galo maleeshiyaadka ay isku qabaa'ilka yihiin ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dhowr jeer ku dagaalamay aagga Cadale. Waxay kaloo sheegeen in isbaarooyinka Hirshabeelle yaalla ay tirabeel noqdeen oo ay gaareen heer madaxweynaha laftiisa lagu eedeeyo in ay isbaarooyin u yaalaan. Magaalada Jowhar ayaa dhinaca kale ammaankeedu faraha ka baxay, waxaana taas lagu sababeeyey in xitaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan Jowhar tegay uu awoodi waayey inuu gudaha u galo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaa kaloo ay xubnahan ku doodeen in khilaafka siyaasiga ah, gaar ahaan kan u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte, uu faraha ka baxay oo gobolka Hiiraan uu qarka u saaran yahay inuu ka go'o dowlad goboleedka Hirshabeelle. Musuq maasuqa ayay sheegeen in sidoo kale uu yahay qodob weyn oo dul hoganaya Cali Guudlaawe, kuna qasbi kara inuu xilka ka dego xilligan. Inkastoo Cali Guudlaawe aan laga soo xigan dhankiisa inuu qorsheynayo iscasilaad xilligaana, haddana waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo heer federaal, heer gobol iyo heer caalamiba isugu jira oo lagu dalbanayo inuu xilka ka dego xilligan Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo lagu eedeynayo xilgudasho la-aan iyo fashil dhinaca maamulka ah oo ay wajahayso xukuumadda uu hogaamiyo. Hirshabeelle oo ay xarun u tahay magaalada Jowhar ayaa lagu tilmaamay dowlad goboleedka ugu dambeeya dhinaca horumarka dhammaan dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya, waxaana uu la kulmayaa dowlad goboleedkan caqabad baahsan, iyadoo oo ay sii kordhayaan xubnaha ku kacsan Cali Guudlaawe ee dalbanaya inuu xilka ka dego. Eedeymaha tirabeelka ee loo jeedinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kusoo beegmaya iyada oo dhanka kale ay Hirshabeelle ka mid tahay goobaha la qorsheeyey in laga abaabulo duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan halkaasi u tegay in uu isku dubarido howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaase muuqata weli in doorkii maamulka ee abaabulka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab uu meesha ka maqan yahay. Cali Guudlaawe ayaa iminka waxaa dul hoganayaa diidmo siyaasadeed oo kaga imaanaysa dadka uu madaxweynaha u yahay, wuxuuse ku adkaysanayaa in uu isbedel maamul uu horseedi doono oo uu isku shaandhayn ku samayn doono xubnaha golihiisa wasiirada. Maamulka Hirshabeelle ee Jowhar ku shaqeeya ayaa dhowaanahanba loo jeedinayay dhaliilo tirabeel ah, waxaana dhaliisha loo jeedinayo madaxweyne Cali Guudlaawe ay cirka isku shareertay kadib booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Jowhar, xilligaasi oo uu Xasan Sheekh awoodi waayey inuu dhaafo garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, uuna gudaha u geli waayey magaalada caasimada u ah Hirshabeelle ee Jowhar, sababo amni iyo burburka wadada garoonka iyo magaalada isku xirta awgeed. Dhanka Hiiraan waxa uu Cali Guudlaawe kala kulmayaa xiisad ballaaran tan iyo wixii ka dambeeyey xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo dhanka gobolka Hiiraan ka yagleelay dowlad goboleed cusub oo ka madax bannaan Hirshabeelle. Maamulka Hiiraan State ee uu Cali Jeyte hogaamiyo ayaa xaalka kusii adkeeyey Cali Guudlaawe, waxaana iminka uu wajahayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mucaaradnimo xoogan oo kaga imaanaysa gudaha iyo bannaanka Hirshabeelle. Balse wuxuu ku doodayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in marxaladda adag ee xilligan ka jirta guud ahaan Soomaaliya ay saamaysay maamulkiisa, sidaa darteedna uu la imaan doono isbeddel muuqda. Xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaan sidoo kale wanaagsanayn, waxaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku kalsoonaan weyday Cali Guudlaawe ay dhowaan madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, u xil saartay inuu soo xaliyo dagaal beeleed ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo laba beelood oo kasoo kala jeeda Raagaceelle iyo Cadale ay dagaalameen. Labada maleeshiyo ayaa waxaa xalintooda iyo kala qaadista maleeshiyaadkaasi dagaalamay si horudhaca ugu guulaystay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, xilli xiisada halkaasi ka taagan aanu wax tallaabo ah u qaadin maamulka Hirshabeelle ee uu horkacayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.